Wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale, daawadayaal, iyo barnaamijkeenii Daaha Gadaashiisa. Waa anigoo Cali Xadhaadh ah iyo saaxiibkay Cabdixafiid oo igala daadixinaya isagoo jooga stuudiyaheena magaalada London. Daawadayaal, sida wararka baad kula socoteen, maanta waxaa ka qabsoomay maamul goboleedka Puntland guud ahaan intiisii badnayd doorashooyin si nabada u dhacay, iyadoo dadku ay aad ugu riyaaqsanaayeen, islamarkaasina caalamku ay isha ku hayeen iyo weliba Soomaalidaba. Arrimahaasi ayaanu guud mari doonaa. Marka horese, Cabdixafiid, soo dhowo horta marka hore.
Aad iyo aad baa Cali kugu mahad celinayaa, 100%, ku soco.
Waayahay, bal aniga iyo dadweynahaba ina daawanaya noo dulmar dhacdooyinkii maanta iyo cajaa'ibkii iyo doorashooyinkii ka qabsoomay degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Cali ow, sidaad la socotidba, 25-ka bisha May ee 2023-ka ayaa loo astaameeyey. Waxay ahayd doorasho golaha deegaanka oo caqabadooyin siyaasadeed iyo kuwo amni oo meejooyin kala duwan ka imaanaya wajahaysay ayay ahayd. Hase yeeshee, ugu dambayntii saaka aroortii shacabkii reer Puntland waxay u dareereen, marka saddex degmo laga reebo, deegaan laga reebaan idhaahdee, waxay u dareereen doorashadii. Waxaynu arkaynay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, dad waaweyn, dhalinyaro, dad culus, hooyooyin xaamilaha, dad baahi gaara qaba oo cadceedaad aragtay oo kulul saf ugugu jiray inay markaas iyagu codkooda ay ku doortaan shakhsiyaadka ay doonayaan markaas inay ku matalaan dowladda hoose ee maamul goboleedka Puntland. Doorashadii saaka bilaabatay ayaa wax yar ka hor soo dhammaatay. Intaan la soconno, haba yaraatee wax dhibaato ah ama mashaakila oo ka dhacay ma jirto, nabadgelyay kusoo dhammaatay. Waxaana muuqata shacabka maamul goboleedka Puntland inay ayagu doonayaan markaan inay aayatiinkooda u tashtaan. Halkaas ayay kusoo gabagabowday doorashadii. Saddexda deegaan ee hoos yimaada magaalada gobolka Nugaalna, waxa uu noo sheegay Wasiir Juxa in dhowaan la qaban doono, arrinta amniga iyo siyaasadda ku hareereysana lasoo gabagabayn doono. Arrintan ayaa fartiin waxay u diraysaa Soomaalida oo dhan, tusinaysa gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo doorasha ugu dambeysay qof iyo coda 50 sano ka hor in la qaban karo wixii la isla meereysan jiray, doorashooyinka lagu carqaladayn jiray. Haddii maamul goboleed uu qaban karo, dowladda dhexe waa qaban kartaa. Maalin waxaan arki doonaa haddii la yidhahdo gobolka Banaadir oo duqa magaalada dooranaya, Galmudug oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, Hirshabeelle iyo weliba meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka iyo dowladda dhexe. Marka arrin qurux badan weeye, beesha caalamka ayaa goobjoog ka ahayd, si qurux badan bayna kusoo dhammaatay. Gobollo kaloo ay ka dhacdayna way jirtaa oo markaas ayada laftigeedu Puntland iyo Somaliland labaduba ay sheegtaan. Marka kuwaas laftigoodu wax carqaladoo ka dhacay intaan ogahay haba yaraatee ma jirto. Adigu maxaad, Caliyow?
Deegaanada aan su-aal kale horta ku weydiiyo oo ku saabsan deegaanada, inagoo dadka u caddaynayna aanay ka hirgelin maanta doorashooyinku, waa kuwe? Maxaase ugu wacan oo sababa?
Deegaamadan sababta ugu wacan, Caliyow, waxay tahay group la yidhaahda Aranjan oo afar shan qof ka kooban oo Soomaalidu ay si fiican u taqaano ayaa lagu eedeynayaa in ay markaas ayagu amni darro siyaasadeed ay maaragtay halkaa ka hirgeliyeen, kadib markay isku dayeen, Caliyow, inay group ayaga la shaqeeyo dhalinyaraha ay weerareen bokisyadii ama sanduuqyadii lagu codeynayay, qaarkood la gubay. Haddana isla markiiba xukuumaddu iyo guddiga doorashooyinka TPEC meel kasta waxay geeyeen sanduuqyadii laga codeyn lahaa. Hase yeeshee waxaa muuqata in nabadgelyo siyaasadeed darteed loo qaban waayo. Aranjan ayagu ma lahan annaga hor istaagnay, waa eedeyn loo soo jeedinaya iyo tuhun, laakiin far weyn baa ku gudan. Waxaana moodaa Aranjan inaysan marnaba doonaynin in doorasha Puntland ay ka qabsoonto. Arrintaas waxaa loo eedeynaya, loo aaneynayaa laba waxyaalood. Waa mar ee groupkan Aranjan ayagu inay jeclaan lahaayeen inaan doorasho la qabanin, walwal ay ka qabaan awgeed in Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhaahdo 6 bilood baa ii hadhay, 7 bilood baa ii hadhay, toddoba kalaa laygu daro, qof iyo cod baa qabanaya, iyo inay libinta isaga u diidan yihiin. Waxaana xusid mudan xilligii doorashada u tartamayey Faroole, Cabdiweli Gaas iyo rag kaloo fara badan oo la tartamayey inuu sheegay Puntland inuu ka saari doono nidaamka 66-da. Soo dhow, Cali.
Waaya, su-aal kale ay dhiman, Cabdixafiid, oo ah waan ognahay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay ka go'nayd in doorashada la qabto. Waxaan ogeyn qolooyinkan kale ee Aranjan iyana lagu magacaabo inay kasoo horjeedeen. Labadaa dhinac ka sokow, dadweynaha shacabku waxaa siday kula muuqdeen? Ma dad doorashooyinkan u riyaaqsan oo faraxsan oo ay ka go'an tahay iyagana in doorashada noocaasa la qabto, mise waxay ahayn dad lasoo khasbayey xoogaa oo cagajiidayay? Siday u arkaysa adigu?
Muuqaalada iyo sawirada aan aragnay oo videoyaal iyo sawiro taagan intaba leh, dadkaanu waxay u ekaayeen, inta aan ka warhayo, dad doonayay inay aayatiinkooda u tashtaan, gobonnimo gaaraan, ka baxaan qabyaaladda, dhalinyarada, hooyooyinka, dadka waaweyn ee safafka dheer ku jira ee doonaya inay aayatiinkooda u tashtaan. Dad lasoo khasbay ma oran karna. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa arrinku dayasho mudan ayay ahayd oo taariikhi ah inay arrintaasu dhacday. Inay geyiga oo dhan ka suurta gashana waa wax loo fadhiyo loona baahan yahay inay suurta gasho, Calow.
Gobollada dib loo dhigay oo gobolka Nugaal baa ugu muhiimsan, soo ma?
Gobolka Nugaal baa ugu muhiimsan. Dadka arrintan aadka u falanqeynaya waxay leeyihiin tiimkan Aranjano ayagu Nugaal kasoo jeeda hadday doonayaan gurigooda inay dab qabadsiiyaan, waa wax laga xumaada. Marka Aranjan arrintaanu waxa ay ku saameyn fool xun bay ku yeelatay, maxaa yeelay dadkii kalea isku soo baxay. Beesha caalamka ayaa saacadaha soo socda laftigeedu soo saari doonta qoraal ayaa la leeyahay ay ugu hambalyeynayso Puntland iyo shacabka. 7 cisho kadib markii 8 cisho kadib doorashada lasoo gabagabeeyo, tirakoobka la dhameeyana oo guddiga uu ku dhawaaqay ciddii guulaysatay iyo ciddii guul daraystayna, waxaaba laga yaabaabay dadka u dhuundaroo laleeyihiin beesha caalamka in markaas loo arko tiimkan hor taagan geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba in markaas loogu yeero spoilers waxaa la yidhaahdo, kuwa ayagu xasiloonida iyo horumarka ka istaagaya. Marka Aranjan waxaad moodaa daruur aan qurux badnayn baa dul taagan inay banaanka intoo soo baxaan ay shacabka taageeraan, kuna taageeraan horumarkay gaareen, oo jaafaajiriqda Deni kala dhaxaysa iyo shacabka ay kala qaadaan. Aad bay qurux badnaan lahayd, Calow.
Mahadsanid. Waxaan mar kale u hambalyaynaynaa dadka shacabka ah ee go'aansaday in si niyad samiya ay ugu dareeraan oo weliba dookooda doorasho, ama ha doortaan xisbigan ama xisbi kale ha doortaane, go'aansaday in doorasho qof iyo coda ay u bareeraan. Dadka waxaa iga muuqatay, Cabdixafiid, oo markaan eegayey yididiilo iyo rajo aad u qurux badan oo wanaagsan. Mina subaxdii bay soo kalahayeen. Waxaan arkayay dad da'ah runtii oo doonaya in haddiiba xataa tooda ay noqoto ama tii alla u timaado, in bal codkan uu noqdo kii ugu dambeeyey ee doorasho ee uu ka qayb galo marka loo xisaabiyo da'diisa. Safaf dhaadheer baa lagu jiray, waa loo dulqaadanayay wixii qorax iyo dhib kaleba jira. Waynu ognahay oo Soomaali baynu nahay oo kolley waxbaa xunxumaan karaya, laakiin dadku waxay diyaar u ahaayeen in ay wax hagaagaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka saaro dhibkan kale ee qabiil iyo jifo intaa wax lagu dooranayo, oo noqda kuwo sidii caalamka dimuqraadiyad wax ku doorta, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda in doorasho noocan oo kale ah ay Soomaaliya ama Muqdishona ay ka hirgasho. Waxaynu dhinac kale eegi doonaa, Cabdixafiidow, magaalada Muqdisho waxaa ka jiray maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha ayaa iyaguna shir ku lahaa. Su-aasha la isweydiinayo ayaa waxay tahay, maxaa dowladda federaalku ay u ixtiraami weyday, iyadoo hore loo iclaamiyey 25-ka bishan aan ku jirna May in Puntland ay doorasho qabsan doonto oo doorasho loo daroori doono, oynu ognahay dhibka iyo sida qofku shaqadaasi ay u adag tahay uu busy u noqonayo, in haddana madaxweynaheedii loo soo dejiyo 25-ka bisha in uu shir ku leeyahay magaalada Muqdisho? Dad badan baa su-aashaas weydiinaya.
Caliyow, aan kaa dhex galo intaan arrinta Muqdisho aanan u wareegin. Waxaan kaloo rabay inaan kaa iloobay deegaamada Puntlandna ay sheeganayso, Somalilandna ay sheeganayso, ayaga laftooda doorashadu ay ka qabsoontay. Waxaa muuqata inaysan habeelaatee wax carqalada aysan ka dhicinin, dhibaata aysan ka dhicinin, isla mar ahaantaasna aan saxaafadda wixii la isku marin jiray, oo gaar ahaan Puntland iyo Somaliland mar walba saxaafadda waxay isku mariyaan erayo aan wanaagsanayn, maamulkaas fartay isku fiiqaan. Laakiin haatan waxaa muuqata in la kala aamusan yahay. Wax soo bixi doono ma ogin. Inay saa u kala aamusaan oo wada shaqeeyaan bayna ku qurux badanta.
Dhinacan waxaad ka hadlaysaa gobollada Sanaag. Sanaag, Cabdixafiidow, doorashooyinka waa ka dhaceen horta.
Baran bay ka dhaceen, Dhahar bay ka dhaceen, Xingalool bay ka dhaceen, Ceelbuh bay ka dhaceen, degmooyinka ugu waaweynaa oo dhan dadku sida Puntland ay ugu soo dareertay bay ugu soo dareereen oo ay codeeyeen. Waxaana u dhacday si nabadgelyo ah, wax tashuusha iyo wax buuqa iyo wax saxmad haba yaratay kamay dhicin. Dhulkaas oo markii hore dispute area lagu tilmaamayey ama dhul lagu muransan yahay, iminka wuxuu u muuqdaa marka la eego booqashadii Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo si nabadgelya ugu dhacday oo Somalilandna aanay soo hadal qaadin, doorashooyinkan iminka ka socda oo Somalilandna aanay soo hadal qaadin, waxaad moodaa dhulkaasi in iminka uu ka tirsan yahay Puntland marka loo eego shaqada ka socota iyo aamuska ay Somaliland ka aamusan tahay. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan, Somaliland maamulkeedu maxay u xiiseynayaan oo isugu mashquulinayaan dagaal labada dhinacba ay dadku dhimanayaan, oo ergooyin lasoo diray oo kala jooga la diiday, oo nabadgelyadiisii ay aad u adag tahay, oo gobolka Soola in ay hadal hayaan oo maalin walba leeyihiin, oo Madaxweyne Muuse Biixi xitaa uu ku khudbadeeyey 18-kii May, dagaalkaas haba yaraatee joojin mayno, in dhinaca kalena Puntland ay ku damaashaadayso, ay ku dabaaldegayso, doorashooyin xora ay ka samaysanayso. Su-aashu waa tahay, xaggan markay leeyihiin Somaliland waxaan soo xidhaynaa xuduudkii Ingiriiska, dhinacan meel xuduudkii Ingiriiska ahayn, maxaa loo xiisanaya? Marka arrintaa far baa ku godan in la doonayo in dagaalkan ka huray gobolkaasi ilaa lasoo dhammaystira mooyaane aan haba yaraatee meelo kale laysku taataaban. Taasaad moodaa in Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland inuu qiimeynayo in uu diido amaba aanu qaadan arrinka ah in uu ku guuldaraystay dagaalkaasi. Marka wuxuu doonayaa intii doonaysaaba ha kaga dhimato in uu gaaro sidii uu hore u iclaamiyey, in la yidhaahdo ciidankiisii way guulaysteen oo gacanta waxay ku dhigeen gobolka Sool ama magaalada caasimadda ah ee Laascanood.
Cali, haddii si loo fiirsho Muuse haatan markaad eegtid doorashadii oo daahday, gobolka Soolo colaado ay ka taagan tahay, hawdkii Burcaddo waa lasoo gabagabeeye, wax khayr qabo ee dadkaas leynayay walaalaha in dhiigooda lakala uu joogsaday. Muuse haatan siyaasad ahaan dadka siyaasadda Somaliland aad ula socda waxay leeyihiin, adiguna koley odu dhun dalooshaye, energy iyo awood looma hayo iyo tabar midnaba. Haatan ayaga iyo Puntland ay meeshan Sanaagka hadda doorashooyinku ay ka dhaceen ay isku dhacaan. Dad fara badan waxay u arki karaan inay arrin wanaagsan ay tahay, dadna waxay u arkaan inay tahay arrin aan wanaagsaneyn. Laakiin waxaa wanaagsanba haddaysan inta hub isku qaataan haddana maalinta isbarakicinaynin. Dhibaato waxaa noogu filan waxaa Laascaano ka socda iyo barakaca Xamar adigoo ku socdaan kaa qabta, Calow.
Waaya, magaalada Muqdisho iyana waxa la isweydiinaya, Cabdixafiidow, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku ay ugu baaqeen xilligan shir maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay ku kulmaan gobolka Banaadir ama magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xilligan Puntland ay doorashooyin ka socdaan? Maxaa dowladda federaalku ay u ixtiraami weyday Puntland in doorashadeeda ay kasoo bogato oo markay waqti hesho laysu yimaado oo Muqdisho shirkii lagu qabto? Marka dadku siday u arkaan aragtidooda ayaanu soo qaadan doonaa qaar ka mid a, ama dadka siyaasiyiinta waxay u arkaan in dowladda federaalka lafteedu doorashadan iyadoo hore dhowr jeer far ugu fiiqday oo tidhi waxaan soconayn ayaa ka socda oo Siciid Cabdilaahi Deni uu ka wado maamul goboleedka Puntland, oo ah doorasho qof iyo coda oo aan suurtagal ahayn xilligan, waktina u baahan, dadkuna aanay raalli ka wada ahayn sidii dowladda federaalka ay hore u iclaamisay, in hadallo taagtaagan oo caynkaas oo kale ah oo kasoo horjeeday in doorashooyinka ay qabsato Puntland ayaa hore u jiray. Tan marka loo eego in shir deg dega lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa loo arkaya un in la doonayo in la xagaldaaciyo doorashooyinkaasi ka dhacayay maamul goboleedka Puntland, ama in qayb ay ka tahay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Runtii waa mid ay dad badan aada uga xumaadeen oo loo arkayo in dowladda federaalka oo hoggaanka dalka haysa ay iyada lafteeda ay waddo xintan iyo xifaaltan ay ku hayso madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, gacanna siinaysa kuwa kale ee aynu markii dhaweed kasoo aynu ka sheekeynaynay ee kasoo horjeeda ee kooxda Aranjan la yidhaahdo, oo iyana tan oo kale ama dhacdadayna ay u noqonayso dhiirigelin. Marka arrintaasi waa arrin dad badani ay runtii aad u dhaliilayaan Tuhun weyn oo farta lagu godayo dowladda federaalkna ay meesha ka muuqato.
Caliow, kulankan hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada kale ay isugu yimaadeen waa kii la qaban jiray joogtada ahaa. Sida aan xogta ku hayno, wax loogu talagalay Puntland oo laisku soo aadiyey ma ahayn, laakiin meesha sartu ay ka qorantay waxay tahay dowladda dhexe Soomaaliya waxay ogeyd 25-ka May in doorashadii Puntland ee golaha deegaanka ay dhacayso. Waxay awoodday inay toddobaad dib u dhigato. Bal waxa dhacaya haddaysan garab ku siin karin in shacabkaas ay dusha ka daawadaan sida hadda ay dusha uga daawanayaanba, dabadeedna markaas wiig kadib la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deniyow soo dhowow, wixii dhacay loo hambaliyeeyo, halkaas laga keeno isku soo dhowaansho dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadalla ay yidhaahdeen oo aadka u adkaa waynu xasuusanaa, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni laftigiisu afka muusan qabsanin. Waxaad ogtahay inuu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay inuu yahay qof maaragtay markaas xoghayn oo kale ah iyo waxyaalo lamid ah. Marka ereyadii hawada la isku marinay aad bay u qaribnaayeen, laakiin dowladda dhexe ayaa la mudnayd baa la leeyahay inay miska la fuulo yeelato oo danta guud ay ka shaqayso oo la yidhaahdo doorashada kadib isu keenkeena. Haatan doorashadii way dhacday. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa muuqata, Juxaan maanta waraysanay, wuxuu sheegay inuusan Xamar u soconin, lasii kala fogaanayo. Marka dowladda dhexe inay arrintaas ka garnoqday ahayd xaqiiqatan oo loo wanqalo, laakiin waxaa muuqata inay hareer martay arrintaas.
Cabdixafiida, waxaa jira sida dabiicigaaba, waxaynu tusaale soo qaadan doonaa fanaaniinta Soomaalida. Sanad kasta markuu bilo sanadka cusub 1da bisha ayaa fanaaniintu guud ahaan caalamka oo dhan bay nin walba wuxuu jeclaystaa inuu magaalo heblo kasoo heeso, la ballamo dadka Jarmalka jooga, Maraykan Minneapolis jooga, Toronto Canada jooga, Stockholm jooga iyo kuwa kale. Marka fanaanka soo dejiya intaan sanadka la gaarin, masalan bisha sagaalaad ee sanadkaa dhammaanaya, ayuu isku soo qoraya, leeyahay Minneapolis flyerska lagu dejiya, Minnesota ayaa niman doonaa bisha 1deeda. Flyerskaas waa la wada arkaa in fanaan hebel uu ka heesi doono xilliga magaalada Minneapolis. Dad badan baa u diyaar garooba. Haddii ay dhacdo in fanaan kale oo fanaanka la midihii uu isna Minneapolis uu yidhaahdo bisha 1deeda ayaan ka heesayaa, waxay noqonaysaa in la kala jabo oo ay u qaybsami weydo bulshadii Soomaaliyeed. Marka ixtiraam iyaga ka dhexeeya ayaa fanaanka kalena qiimeeya, wuxuu yidhahdaa anigu Stockholm ayaan ka dhiganayaa xafladeeda, kan kalena wuxuu yidhahdaa Helsinki iyo Finland baan tegayaa. Marka dhinacaasi waa dhinac si marka loo eego siyaasad diblomaasiyadaysan oo la doonayo in qof walba xuquuqdiisii uu helo. Marka Puntland xuquuq bay leedahay, waana hooyadii federaalka, waana waaxda ugu ballaadhan ee dowladda federaalka ka tirsan. In lagu ixtiraamaa bay ahayd haddii ay yidhahdeen 25-ka bisha waxaanu qabsan doonaa doorashooyin, in la yidhaahdo shirweynaheennan caadiga ahaa ee sanad walba dhici jiray aynu dib u dhiganno ama aynu kasoo hormarsanno ama xal hal la keeno. Markaasna loo bogaadiyo oo la yidhaahdo Puntland aad baan ugu bogaadaynaa in maanta ay u dareereen doorasho qof iyo coda. Arrinta layaab kale waxa weye, Cabdixafiidow, telefishinka qaranka ee Soomaaliyeed haba yaraatee muu soo hadal qaadin doorashooyinka xalladda leh ee xiisadda leh ee beesha caalamku ay u bogaadinaysa Puntland ee ay ka hadlayso. Telefishinkii qaranku uu ka aamusay. Waxaad moodaa markaa dowladdii federaalku in ay cadow u aragto dadkan doorashooyinka gelaya, maamulkan meesha ka jira mustaqbalkiisa, inaanay soomaalinimadii inay kasii fogeynayso ayaad iyadana moodaa, iyadoo la rabay, sidaad sheegtay, dowladda federaalku inay hormuud u noqoto gobollada Soomaaliya.
Dadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaashiisa qaar ka mid a, marka aanan magacooda sheegayna, markaad wareysatid, Caliyow, laftigoodu waxay leeyihiin madaxweynuhu wax Xasan Sheekh Maxamuud wax walba wuu isku dayey uu Deni kula heshiinayo, laakiin Deni wixii lagu dayaba waa diiday. Deni markaad iyo tiimka u dhow la hadashina waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dowladnimada afduubo. Marka waxay ku habboon tahay in madaxda Soomaalidu ay personalityga ama shakhsiyadda iyo egoga xashiishka lagu daro oo danta guud loo adeego. TV qaranka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin shacabka reer Puntland iyo shacabka gobollada kaleba in wixii wanaag iyo horumara ka jirana la baahiyo. Waxaa laga yaabaa ayaga laftigoodu inaysan shacabka xumaan u qabinin, laakiin amar kale uu haysto.
Laakiin waanu arki doonaa bal waxay soo gudbiyaan. Caliyo, waxaa kaloo jiro ayada laftigeeda muhiima, madaxda maamul goboleedyada laftigooda meesha joogta. Dabcan madaxweynaha way la fadhiisteen, way la sheekaysteen, arrimaha Puntland ka socdana way la socdaan. U malayn maayo inay odayaasha waaweyn oo meesha isugu tegey ay yidhaahdeen Deni cawda ha loo wada jaro, ha laga aamuso. Ayada laftigeeda waxay mudan tahay tixgelin. Garaadyadii SSC ayaa Muqdisho, Caligo, ku wajahan, maxaa war ka haysta?
Arrintaas dad badan oo ku muransan oo qaarkood ma tegayaan iyo way tegayaan. Waxaan doonaya halkan inaan ugu caddayno in garaadadu shan ka midii ay tegi doonaan Muqdisho maalmaha soo socda. Markii aan xidhiir la sameeyey, waxaa ii soo baxday garaadadu inay diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho ay tagaan oo ay la kulmaan ama la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirta laba fursadood oo hore oo sida ay sheegeen ka luntay oo aanay jaanis isu helin, wixii doonayaan baha jiraan, laakiin doorkan ay diyaar u yihiin in ay la kulmaan. Markaanu idhaahno garaadada Muqdishoy tegayaan, dad badan Soomaaliyeed oo aynu daawanaya ayaa u qaadanaya in garaadadu mowqifyadoodii gobolka Sool colaadii ka aloosnayd inay bedeleen ama soo dabceen ama dhinac ay u xagliyeen. Laakiin waxay ii sheegeen inay ixtiraamayaan in madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya inay hor fadhiistaan, la sheekaystaan, wixii ay isla meel dhigi karayaan ay isla eegaan, laakiin aanay mudnayn inay yidhaahdaan no, ma doonayno inaanu ku aragno iyo ma doonayno inaanu Muqdisho nimaadno ama aan kula fadhiisano. Waxay doonayaan wixii ay isla gartaan shantaasi in qaybaha kale ee ka harsan ee Sool ku hadhay ee ah garaadada in ay la tala noqdaan oo fadhigaas aanu noqon mid mar qura inta la wada fadhiisto wax la go'aamiyo, laakiin uu yeelan karayo fadhiyo dambe iyo wadahadallo dambe. Waxaanay sheegeen in dadweynuhu haba yaraatee wax shakiya aanay ka qaadan, garaadadana ay yihiin garaado mowqif leh, isdhaarsaday, isku kalsoon, telefonka wada xidhiidhaya dhacdo kasta oo dhacaysa, rag isku kalsoon ay yihiin, madaxweynahana ay qiimanayaan, ayna mudan yihiin in dowladdooda ay la fadhiistaan oo labada dhinacba ay isweydaarsadaan doodooda.
Hagaag, Cali, maxaa laga rajaynayaa baa isleedahay, anagoo aada usoo koobayna waqtigaan eeryanaya, aad isleedahay madaxweynaha iyo garaadyadu inay wada fadhiistaan marka aad eegtid dhinaca wixii dhacay iyo in loo baahan yahay in amni iyo xal laga gaaro, nabad laga gaaro colaadda ka aloosan gobolka Sool? Muuse Biixi wuxuu leeyahay xuduuddeena inta la gorgorinayo, waa soo asagoo hadalkuu dhigay, xabadda joojin mayno. Garaadyadu waxay leeyihiin intaadna dul joogtaan oo aad og ka tegaysaan dagaalku waa soconaya. Maxay dowladda dhexe ka tari kartaa ayaad isleedahay, maadaama aysan Somalilandna khasbi karinin, garaadyadana aan la khasbi karin? Waa maxay roolka dowladda dhexe ee Shariifka aad isleedahay madaxweynuhu culays buu ku saari karaa labada dhinacba?
Horta nabad baa la isugu imanayaa oo waa la wada hadlayaa. Shay ka qurux badan oo ka wanaagsan ma jiro. Halkii la odhanayey dagaalkii baa sii cusboonaaday, dagaalkii baa xoogeystay, waa horumar la gaadhay in la yidhaahdo waa la wada hadlayaa oo nabad baa laga hadlayaa oo dhinacii la doonaya ha laga soo galo nabadda. Dhinaca Muuse Biixi waxba ka sheegi maayo, laakiin dhinacoodan markaan ka hadlo waxaa suurtagala, Soomaalida waxay tidhahdaa colka warif ma lagu dayay. Waxaa laga yaabaa dee madaafiicun iyo rasaasun baa laysla dhacaye, xagganba laguma eegin. Waxaa laga yaabaa xagganba in nabaddii ay ka soo baxdo, in dowladda federaalku iyo markay isdhegeystaan garaadadu ama ay wada hadlaan in wanaag u soo baxo, wanaaggaana ay qaadan karayaan dhinaca Somaliland, amaba ay odhan karaan markaa miiska wada hadal waan soo wada fadhiisan karnaa, waa arrimo aynu gorgorin karno, xallin karno, go'aankeedana aynu gaari karayno. Marka anigu ka hortegi maayo, odhan maayo dowladda federaalku ama dhinac bay u badan kartaa ama wax weyn kuma soo dari karto wada hadalladan, laakiin meel Cabdixafiidoo rag isugu yimi talaa ka dhalata.
Aad iyo aad daawadayaal, barnaamijkeena waa naga intaas caawa. Waxaan mahad celinayaa weriye Cali Xaraare iyo dhammaan daawadayaasha Somali American TV oo si weyn barnaamijkan ugu xiran iyo kuwa Brit Somali TV. Injineer Cali Yarana oo mahad celinaya, Cali Xaraare oo ku mahad celinaya. Nabadgelyo.